Malawani isiya, dameer isaara, karaanigeeya, xawle isiya, Xaaji Qamsiin isaara, Xamarweyne igeeya.
Gym-aan sameeyaa iyo xawle macunaya, biskud macunaya, wax ka jira malaha. Adigoo cunayana aa gym samey kartaa, six packna waa samaysan kartaa. Keliya ha iska badinina, haddii kale murqahaaga oo dhan way dhalaalayaan, adina mina caatoobaysid. Soomaali Maxamed, dhammaantiina waxaa idinka codsanayaa gabar walaashiina Soomaaliyada ah, YouTube-keyga gaalkiya igu dhegan, hoos u dhac oo zaa'id ah ku imaaday. Waxaa soo gelishay 2000 oo video, ma fahanteen? YouTube-keygane wax ma qof fiirsanaysa ma laha, like ma laha, views ma laha. Taas waa qaladka aniga ma ihi, idinkana ma tihiin, laakiin gaalka igu dhegan. Laakiin gaalka waxaa iskaga dhicin karnaa inaa YouTube-keyga share aad dhahdaan, follow aad soo dhahdaan, subscribe ka saartaan. Please and please, gabar Soomaaliyeed oo dadaaleysa ahay oo hami u leh YouTube-ka inay meel dheer ka gaarto, insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaan rajeynayaa YouTube-keyga inaa, maxay tahay, sida Asad Xaajo iyo ka badan inaa sii noqdo. Idinkaan i gaarsii kartiin. Aad iyo aad idinka mahad celinayaa. Soo dhawaada. Marka maanta codsigaasaa wataa, please and please. Allah si usoo boodboodeyso xawladeena weyso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah walaashiina Ruqay Maxamed. YouTube channelka iga daawanaysaan waa Ruqay Official. Asxaabtida, waxaan rajeynaya dhammaantiina ina ay caafimaad qabtaan. Kusoo dhawaada mar labaad iyo video cusub. Waxaasi naxariis niga codsanayaa YouTube-kayga marka kugu horreeya oo kaasoo horbaxdoo yahay, subscribe, like, share, comment. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idiin wadaa, asxaabteeda? Xawlo sida loo karinaya ma taqaanin? Xalwo Xaaji Ciisa maanta idiin wadaa. Soo baxa, soo bax.
Malawaani isiya, kara karaanige.
Kan qaadan doonaa maanta. Diet warkiisa ma jiro, saaxib. Xawleed ka shidan tahay xalwo keyga, xawlo buskudkeyga. Buskudka laba ka badan maan qaadanayaa, labadoo xabale ka socono, ma fahanteen? Director waa halkan ugu filantahay hada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xalwadan aa ujeediin shalay baa la dubay, buskudka shalay la dubay, xawladana shalay la kariyay, qaxwadanana waa tana. Maasha Allah, maasha Allah. Daboolkeena noo saara. Waxaa loo baahan yahay caruurta aad markay guriga joogaan, iskuulka u xiran yahay, inaad guriga xoogahoo wax yar macmacaan oo ugu sameysaan. Videogan iga share gareeya, like, shareka, commenti. Aada umahadsantihiin. Wow, xawladaa ku dha iyada dhammaan jileecda adduunka. Ani dheeda ku jira, been ma sheegayi, waa idiin dhedheminaa le yaa. Jabka yariiska iyo jabka yariiska buskudka iska qaadanaya, buskudka sas u yeelaa. Wow, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Jabkaana idiin dhedheminaa, dhaydaan ku jiraa, been ma sheegayi, dhaydaan ku jiraa, dhaydaan ku jiraa. Saas aa u cunaysa, ma fahanteen? Saas way sheekada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah walaashiina Ruqay Maxamed. YouTube channelka iga daawanaysaan waa Ruqay Official. Asxaabtida, waxaan rajeynaya dhammaantiina ina ay caafimaad qabtaan. Kusoo dhawaada mar labaad iyo video cusub. Waxaasi naxariis niga codsanayaa YouTube-kayga marka kugu horreeya oo kaasoo horbaxdoo yahay, subscribe, like, share, comment. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idiin wadaa, asxaabteeda? Xawlo sida loo karinaya ma taqaanin? Xalwo Xaaji Ciisa maanta idiin wadaa. Soo baxa, soo bax. Sida u karinayo ila daawada. YouTube-kayga meel dheer hala gaarsiiyo. Wejiga waxaa soo marsaday quse. Shalay waxaa soo geliyay video qurux badan qoraxda. Marka waxaa isdhahay saseeta markaa banaanka aadayay, suul kareemaa marsaday, kareemka qoraxda. Kadib haddana maanta waxaa iska marsaday quse, wejiga dhan uu kuu qaboojinaya. Inakeena marka, inakeena maanta waxay ka shidan tahay xalwa Xaaji Ciise. Soo baxa, soo baxa. Asxaabteyda, videoga sida tan oo ku bilaabanayaa. Baaquliyaa soo qaata oo dhalo dhalo eh, waxaa ku shubay hal koob walaange ah, koob labaadaa ku daray. Meesha waxaa ku haysanaa 2 koob oo walaange ah. Miga haysiin taas? Meesha waxaa ku shiidan joos iyo heel, ma fahanteen? Intaas iga haysiin.
Digsiyaa dabka soo saaray, waxaa kusoo shubay 8 bakeeri oo biyo ah. Koobka shaaxa lagu cabaa waa taqaaniin, soo maaha? Sideedeeda iyo 2 kiilo oo sokor ah. Koobkana waa kasaa. Marka waxaa la rabaa biyihii qaboow ah iyo sokorti inaad iskula shubtaa. Koobka waa kanaa, si fiican u fiirso. Waa 8 bakeeri oo biyo ah iyo 2 kiilo sokor ah. Meesha waxaa kusoo shubay walaango iyo jacfaraan, sacfaraan ama jacfaraan. Okay, waxaa kusoo qasi doonaa biyo, biyahaasoo ah cabirkiisa shaaxa bakeeriga loo cabaa hadda idin tusinaya labadiisa waa 2 koob oo biyo ah iyo 2 koob walaanga ah iyo qaandada oo cambuulada lagu cunayo afkeeda horay oo sacfaraan ah. Migaasi intaas si fiican u dhegeysiyaa, marar badanaa soo geliyey. Gabdho badana waxay dhaheen kusoo celi, waa fahmi la-nahay. Hadeerta waa fahmay, soo maaha? Waa isku qasaysaa, yee kaa fariisan, cabaaraa qasaysaa, ma fahanteen? Haddii kale hoosi kaa fariisanaysaa. Okay, waxaa u tagaynaa biyihii. Sidaa ujeediin, biyihii sokortii way soo waniininayaan, soo ma jeediin? Waxay rabaa inay isku karkaraan. Markay isku soo karkaraan, waxaa lagaga baahan yahay walaangadii. Haddana mar labaad waa sii qasee. Biyihii iyo sokortii markay isku karkareen, waxaa kusoo shubnay walaangadii. Kabacdi waa walaaqee ilaa ay adeeg ka noqoto. Waa walaaqee, fadhi kuuma yaalo. Indhahaagana iska ilaali, haddii kale ilbuuna noqonaysaa indhahaaga hadday kusoo boodo. Xawladu waxay bilaabaysaa markay xoogo soo adkaato inay boodboodo. Marka gacmahaagana waxaa gashanaysaa wax kasta oo gacmahaaga ku difaaci karaan, ma fahanteen? Marka walaaqitaankia ku wadnaa. Subagan aa ujeediin ayaa xawlada loogu talagalay inaad ku karsatid. Xawlada waxay kusoo baxaysaa caraf. Xawladii way adkaatay, sidaa ujeediin. Markaas waxay bilaawday inay boodboodo meesha. Marka dhulka waxaa dhiganaysaa baati adi iska nacday amba wax le un dhulka dhig, hadii kale dhulka dhan saliid waana ku dhici doontaa. Iska ilaali, Ilaahana ilaaliya. Xawladii marba markay kasii dambeyso waa sii walaaqee, wayna sii adkaanaysaa, soo ma jeedaan? Adeeg bay sii noqonaysaa xalwadii. Subagii iyo wixii dhammaan sidaa ujeediin markaa ku daraayay waa ka cudur daaranayaa. Xawlada waynoo soo kartay, subagyaa lagu daray, wax sili cadey looma dhaweyn. Xawlada guriga dhan waa isdhex qaaday caraf. Waxaa soo qaatay saxan weyn oo qalin ah. Saxankaas Soomaali soora lagu cuni jiray, Allah xasuus. Saxankiiyaa xawlada kusoo gedinay. Maashaa Allah, tabaaraka Allah. Xawladii oo kala kacsan, xawlo Xaaji Ciise kasiiba daran ee noqotay. Guys, waa fahanteen maho? Xawladii sida u sameeyey dhan waa iga haysiin. Haddii aa fahmi weydo, adiga maskaxdaada si kala ah. Waa idinsoo sheegay, halhala idinku soo sheegay.
Xawlada waatana, sida ujeediin. Waxaan rabaa baaquligaanan soo dhaqdhaqay, waxaan rabaa inaan soo tirtiro, qaleelka soo dhigi, kabacdina waan jarjari doonaa xawlada. Ila socda. Mar nadiifa soo qaatay inaan ku tirtiro rabaa. Xawlada kan ku shubi doonaa. Ila socda, guys. Video gaalkii igu dhegana meel dheer ii gaarsiiya, please and please. Subscribe-ka ii saara, like ii saara, ii share gareeya. Cilada dhankiina maahan, gaalka dhankiisa waa fahanteen. Waa kana, waa soo tirtiray xawladii, waa kana, waa jarjari doonaa. Ila socda. Maqas gurigeena waa buuxa, asiga cuseeb marka lasoo gadaba tintaa lagu jaranaya, guriga qashin camal uu dhooban yahay. Laakiinse sakar maahan inaa maxay ahaatee nadiif inuu yahay inay kaleed wax tin lagu jarana xawl laguma jarjari karo, laakiin mindiyaa ku jarjari doona. Ila socda. Mindida waa soo nadiifiyey, saas ugu soo jarjari doona, ma fahanteen? Ila socda. Marka maqasa igu fiicnaan lahay, ma fahanteen? Laakiin maqaskii waa ka xumahay. Ana asxaabi, xawladii saas oo soo jarjaray, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Subaga kasoo carfeyso haddaa aragtiin, haddaa ii dhawaan laheedeen waa idin casuumaadi lahaa, waa ka xumahay. Laakiinse caraaf ayada dhan, maasha Allah, tabaaraka Allah, sasee nagu soo baxday.
Weelkii soo nadiifiyey, halkaana ku shubi doonaa. Xalwada inay maxay tahay gacanta kaa gaarto lama rabo, maqasna ma hayo, ma fahanteen? Mindidaana markuu soo habeynayaa, intaa ku ridi doonaa xawladeena. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fiiri, gacanta waxaa laga yaabaa inay kaa soo urto. Gacantan wax iguma jiro maha, waa ujeediin. Meesha ku shubayaa aydan mindida kusoo jarjaray. Maqastee lahaa Better iyo ahaadeed, ma fahanteen? Gacantii kusoo qabta haddeertaan caada way ii fududaanaysa, laakiin way kaasoo uraysa, ma fahanteen? Waa wareysa kusoo qaadahay marka. Soo qaata xoogo kan inuu weyn yahay umalaynaa. Marba waxaa kusoo qaadi karo, waxaa kusoo qaadaya. Waatanaa xawladeenii, soo ma jeedaan? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kanaa, daboolkiisaa la saaraya. Kuwaan hadeertaanaaba la iska cunaa, ma fahamteen? Nala socda marka. Kaan isla shalaya la dubay. Markii la qasaaniyo lama soo qaybsanin. Waxaa lagu daray 9 xabo ukun ah iyo subag iyo maxay ahaatay heel. Waa kana isigana saasoo kusoo baxay, kor iyo hoos gaduud. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Videogan iga share garay, like, shareka, commentiga. Malawaani isiiya, karaan igeeya, dameer isaara. Malawaani isiiya, karaan igeeya, dameer isaara. Keen qaadan doonaa maanta? Diet warkiisa ma jiro, saaxib. Xaawaleed ka shidantahay xalwo, diet warkiisa ma jiro. Ruqoyo waxbaa mataqaanaa, marna diet ay ku jirtaa, marne jabkeyga xawlo, buskudkeyga. Buskudka laba ka badan baan qaadanayaa, laba ka badanaa iska qaadanayaa. Waxaa laga yaabaa inaan labadoo xabale ka socono, ma fahanteen? Director waa halkan ugu filantahay sooma. Hakana xalwo buskud keena, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xalwadan aa ujeediin shalay baa la dubay, buskudka shalay la dubay, xawladana shalay la kariyay, qaxwadanana waatana. Maasha Allah, maasha Allah. Daboolkeena noo saara. Waxaa loo baahan yahay caruurtaad markay guriga joogaan, iskuulka u xiran yahay, inaad guriga xoogahoo wax yar macmacaan oo ugu sameysaa. Videogan iga share gareeya, like, shareka, commenti. Aada umahadsantihiin. Wow, xawladaa ku dhaa iyada dhammaan jileecda adduunka. Ani dheeda ku jira, been ma sheegayi, waa idiin dhedheminaa le. Yaa jabka yariiska iyo jabka yariiska buskudka iska qaadanaya, buskudka sas u yeelaa. Wow, waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jabkaana idiin dhedheminaa, dhaydaan ku jiraa, been ma sheegayi, dhaydaan ku jiraa, dhaydaan ku jiraa. Saas aa u cunaysa, ma fahanteen? Saas way sheekada. Qaxwadeena waa tasaa, ma fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Oh my God. Qaxwadeena waa tanaa, siday u karkarayso ujeediin, qaaca iyo carafta. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adigoo iscaateenaya xawlan waa cuni kartaa, ma fahamteen? Waa tanaa marka. Adigoo iscaateenaya xalwan waa cuni kartaa, xalwo iyo buskut, ma fahmaysiin? Waa kasaa. Videoga iga share gareeya, like, shareka, commentiga. Aada u mahadsantihiin.
Ina adeerayaalow, gaalka iga fujiya. War gaal meel kasta uu joogo waa xasid, waa ogtihiin. Iga fujiya, nacala shaydaan ku yaalay, iga fujiya. YouTube-kayga wuxuu u qalmaa 2 malyan subscribe, laakiinse cilada waa qadar Alla, soo maaha? 2000 video waa soo geliyey, views ma haysti, saa idiin sheegay. Marka 6 sanana wuu furan yahay. Video hadduu ii soo gaara, halaga soo faraxsiiy Soomaali Maxamedey. Dhiirigelintana waa xaggiina. Videoyaalkaygana dib u daabo, wax cilad ah kuma jiro, qof laguma dhibaato YouTube-kayga, dad laguma caayo, waa YouTube nadiif ah.
Marka dad oo waxaa igu xiran nadiif ah, qalbi nadiif ah, Soomaali Maxamedey. Laakiin YouTube-ka haddii aa maanta kusoo gaaro, halaga faraxsiiyo.
Video hadaa ka heshaan, subscribe, like, share, comment waa xaggiina. Gaalkii ugu dhegan, please and please, Soomaali Maxamed hadaa ka dhashtay, videogan hadda aa soo gelinayo meel dheer ii gaarsiiya. Channelka waa lagu dhegan yahay. Channelka maxay ahaatay, cilad oo waxaa ku timid YouTube-ka oo gaalka iska lahay ayaa igu dhegan. Daas waa YouTube-kayga hoos usii socdaa asi dhan. Meesha riigmada oo waxaa dhan madoobay noqotay. Riigmada waxaa laga rabaa meesha oo sas ahne, riigmadaasita inay buluug ahaataa la rabaa, laakiin hadda madoobay noqotay. Please, Soomaali Maxamed, subscribe, like, share. Wax markaa dhibaysa walaasha ahay. Videoga meel dheer ii gaarsii, share dheh. Bye bye, sidaasi nabadgelyo.
Sidaa u cabaadayana wallaahi oo caruurteeda inaan ii ogoleen ku dhahay, "Hooyo, dadkan dhan maxaasas ugu tuugsanaysaa? Dhibaatada ku haysa maxay tahay?" Laakiinse qof walba hami oo leeyahay maho. YouTube-kan waxaa rabaa inaan hamigeyga meel sare ilaa ii gaarsiiyo intaan noolahay. YouTube-keyga hoos u socdaa. Marka waxaanoo kaleenta inaa idiin dhaho ma mudneen, ma fahanteen? Inaan mar walbaba please idiin dhaho, subscribe ii saarni dhaho, idiin tuugsado ma haboono, mana wanaagsano. Laakiinse waxaa idin sheegayaa waxaa inuu ani hamigeyga yahay oo caruurteedan eena ogoleen ee xataa iska dhaaf YouTube-kan i dhaheen, wax dhibaato iyo wax hadda rafaad oo YouTube-kan aa maanta dadka u tuugtid ma qabtid, iska dhaaf. Laakiin anigaaba ilaa amarkiisa waxaa iska jeclaystay inaa YouTube-keyga kala kacsado, inaa maxay tahay qof la yaqaano aan naqdo oo qof caan aan naqdo, fahanteen guys? Marka Ilaah hadduu caankaa dhigi rabo aa caan naqanaysaa. 6 sano haddaa caan ku naqa waayna mana naqan kari. Laakiinse hadduu Ilaah ii qoro oo idinkana ila dadaasha i dhiirigelisaan, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa mataqaana dhiirigelinta iyo shareka iyo subscribe-ka wax weyn maahan, wax lacag idin weydiisan, ma fahanteen?